Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro ayaa markii ugu horreysay ka hadlay inay khatar tahay in cid gaara la siiyo wax kastoo ummadda ka dhexeeya, sida haamaha iyo dekedda. Waxaan ugu baaqay dadka lacagta haystaa inay dadka ku kala qaybiyaan lacagtooda, una adeegsadaan in meel kasta lagu wareejiyo oo ummadda ka dhexaysa, sida haamaha, dekedda, leydhka. Waxaanu sheegay in Islaamku taa aada uga soo horjeedo. Dhinaca kale, Sheekh Aadan Siiro waxa uu sheegay in Somaliland qarannimadeeda aanay cidna wax yeeli karin.
Kii baystiinada haystay baa loo taaglaayay oo dadkii qaybinaya oo, subxaana Allah, dadkii rabshaya. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Markaanu doonayno ummad inaanu halaagno, amarnaa mutrafiiha, mutanacimiiha, kuwii Ilaahay waxoogaa siiyey baanu amar siinaa oo aanu shaydaanka u dirnaa. Fafasaquu fiiha, xadkay ka gudbaan, fadamarnaaha tadmiira, markaasaanu ummaddaasi yani waxa weeye duminaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, walciyaadu billaah. Marka lacagta Ilaahay ku siiyey inaad dadka aad ku qaybiso, aad ka shaqayso, marka lacagta Ilaahay ku siiyey aad doonto dalka oo dhan monopoly in lagaga dhigo oo aad ku shaqaynayso, aniga haamaha isiiya, aniga dekada isiiya, aniga ma garatay isgaadhsiinta ii xidha, aniga wax walba ii xidha, qorshahaagu yahay. Islaamkuna wuu la dagaalamay waxa la yidhaahda monopoly. In Allaha huwa almusacir, allaa tusacir lana yaa rasuul Allah. Nebi Allow, maxaad price loogu samayn weyday raashinka? In Allaha huwa almusacir, Ilaahay baa sameeya sicirka oo suuqa ayaa isa sameeye eh dhinacaaga ka soo galoo shaqayso, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cid wax loo xidhayaa ma jirte. Islaamku wuu la dagaalamay monopolyga, islaamku wuu la dagaalamay capitalismka, islaamku wuu la dagaalamay interestka. Waa inaad tiraahdo dhiigga kuwaa baktiyaya aan ku noolaado. Ribada ugu weyni waa taa. Ina arba riba, ribada ugu weyni waxa weeye inaad u tartanto, naftu kaaga baxdo, inaad istiraahdo kuwaa baktiyaya ee shanta shilin laga uruurinayo, ee aan dhakhtar haynin, ee aan jaamacad tayal aan haynin, ee waddo la taabta aan haynin, inaad doonto waxa yara soo gala inaad 30% carruurtaada iyo ehelkaaga iyo intaa kugu xeeran aad ku xisaabtantay intaad ka helayso, walciyaadu billaahi. Nebigan miskiinkow, xaqa dad ha ku baran. Haddii wadaadkan miskiinka ee halkan fadhiya xaqu kaa galo, subxaana Allah, dhibaatadeeda leedahay. Islaamku wuu la dagaalamay, xataa wadaad ha noqdo gadheer oo cilmi kasta leh oo maxay, kuma xidhna diintu, xaqu kuma xidhna, wanaaggu kuma xidhna, iska daa cid kale oo. Laa tacrif alxaqa bilrijaal bal icrif alxaqa tacrif ahlahu. Xaqa soo baro, markaasaad ehelkiisa baran doontaa, buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Naxnu maca alxaq aynamaa kaan. Islaamku uma yaqaano, ma garatay, simple majority inay tahay xaqa ay tahay. Haddii ay noqoto one against two, halkan mid baa jooga, halkaana labaa jooga, macnaheedu ma aha labada ayaa xaq ku taagan, xabaduna xaq kuma taagna, ma aha macnaheedu. Waa caqliyad. Wixii aan xaqa iyo masaa'ilka laga dadaalayo, culimmadu waxay yidhaahdeen waa in la raaco sida dadku ay ku taliyaan. Waa mas'alada ijtihaadiga ah ee aan nas sariixa oo aayad iyo qur'aani aanay ku iman ama ijmaac culimmadu ay kaga heshiiyeen aanay jirin, taasi ayaa la xisaabinaya. Nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo. Somaliland gorgortan ma gelin karo qof kasta oo awood kasta leh ama magac kasta leh ama bulshada acyaanteeda ka mida ama nooc kasta ahaaday. Aan intaan soo qaado masaajidka ka taago oo la yidhaahdo wadaadkii aw Xirsi ahaa ee masaajidku xornimadiisuu leeyahay, subxaana Allah. Saa dambana aw Xirsi kale uu bakhaarkiisa dhakadiisa.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.